Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa shalay isbeddel ku sameeyey hoggaanka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Hay'addan oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan dalka waxaa shantii sane lasoo dhaafo maamulayay Maxamed Aadan Koofi. Shalay waxay golaha wasiiradu xilkan u magacaabeen Cabduqaadir Cilmi Cali oo loo yaqaana Cabdul. Labada nin ee laisku beddelay waa isku dheri xagga saami qaybsiga siyaasadda Soomaalida. Shantii sane lasoo dhaafay wax badan ayuu Koofi ka beddelay hannaanka shaqo ee hay'adda socdaalka. Waxa uu muuqday nin dhallinyaro ah oo aad isu ilaaliyey oo aan ku milmin siyaasadaha isdiidan ee dalka. Waxaa lagu bogaadiyey inuu wax badan ka qabtay tayada shaqada iyo xirfadda shaqaalaha hay'adda. Isballaarin xooggan ayay hay'addu samaysay shantii sane ee uu joogay Koofi. Shacabka ku sugan gobollada dalka ayaa loo fududeeyey inay helaan adeegyada baasaboorada. Inkastoo shaqo walba ay leedahay dhaliisheeda oo ay jireen shacab badan oo qabay cabasho joogto ah, haddana Koofi waxaa lagu bogaadiyey inuu ilaa iyo xad wax muuqda ka beddelay haykalka hay'adda, inuu abuuray sumcad wanaagsan iyo inuu ka tegayo hay'adda oo uu macno u yeelay muddadii uu joogay. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaan la heshiiyey Madaxweyne Farmaajo ayaa qaaday dhowr tallaabo oo ka mid ah waxyaabihii ay isaga iyo Farmaajo ku heshiiyeen in dhanka Rooble qaato. Ninka la magacaabay shalay waa Cabduqaadir Cilmi Cali oo loo yaqaana Cabdul. Haddaba sheekadan waxaan ku eegaynaa waa kuma Cabdul, muxuuse ku mutaysta shaqadan. Cabdul oo da'da 40-ka ku dhow kuna dhashay magaalada Muqdisho wuxuu bilaabayaa nolol cusub oo dowladeed. Halkii sane lasoo dhaafay wuxuu ahaa la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdul wuxuu hadda madax u ahaa guddiga farsamada doorashada ee ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha, kaas oo isku xirayay xafiiska ra'iisul wasaaraha, maamul goboleedyada, guddiyada doorashooyinka iyo deeqbixiyaasha caalamiga ah. 14-kii sane lasoo dhaafay waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala Bariga Afrika. Wuxuu ka soo shaqeeyey ILO iyo UNDP. Wuxuu mashaariic ka fuliyey Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, South Sudan iyo Ghana. Waxaa jira saddex arrimood oo Cabdul loogu xushay inuu qabto shaqadan. Midda koowaad waa aqoontiisa. Laba mastar uu sameeyey, mid waa amniga, midna waa xiriirka caalamiga ah. Labaduba muhiim ayay u yihiin hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Midda labaad waa maamulka. Cabdul 14-kii sano ee uu la shaqaynaya hay'adaha UN-ka waxa uu dhowr jeer maamulo u noqday shaqaalo fara badan oo ajnabi u badnaa. Sidoo kalena wuxuu hadda madax u ahaa guddiga farsamada doorashada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ay ku jireen xubno miisaan ku leh dalka. Midda saddexaad waa cilaaqaadka. Muddadii uu ka shaqaynayay dalka, gaar ahaan sanadkii u dambeeyey, waxay si weyn isku dhex galeen madaxda maamulada iyo hoggaanka sare ee dalka, taasoo si weyn u caawin doonta booska cusub ee hadda loo dhiibay. Haddaba maxaa horyaalla Cabdul? Agaasimaha cusub ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo noo xaqiijiyey inuu afar luuqadood ku hadlo wuxuu la wareegayaa mid ka mid ah hay'adaha ugu shaqada badan dalka. Waa meel aad xasaasi u ah. Waxaa hortaalla inuu xoojiyo shaqadii wanaagsaneyd ee uu waday Koofi, inuu abuuro fikrado cusub oo diiwaan u noqon kara zamankiisa, iyo inuu darso cabashooyinka bulshada ee la xidhiidha hay'adda si xal degdega lagu helo. Isbeddelkan ayaa ku soo aadaya xilli maalmo kooban laga joogo heshiiskii siyaasadeed ee dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble. Maxay kula tahay adiga?